Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal meel kasta ood ku sugan tihiin, waa mar kale iyo barnaamijkii Kasmaal oo bil kasta oo Rabadaan aad kala socotaan qaar ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku hadlay iyo weliba Radio Hargeysa. Saaka waxaan halkan u fadhinaa waa xafladdii furitaanka barnaamijka Kasmaal. Runtii barnaamijka Kasmaalna in badan ama sanado badan ayaad la socoteen oo aad si toosa u daawanayseen, waana barnaamij inta badan ka hadla ama xoogga saara sidii bulshada uu ugu abuuri lahaa amase uu wax u bari lahaa, isla markaana wax ku celin lahaa. Xafladda furitaanka ayaynu bilaaban doonaa ee barnaamijkeena Kasmaal. Waxaan ugu horeyn u yeedhi doonaa Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, oo isagoo faahfaahin ka bixin doona barnaamijkan Kasmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ramadaan kariim. Dhammaan baalkan waxaan ka salaamaynaa bulshada Islaamka meel kastoo ay joogaanba, iyadoo aan leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa waxa weeye furitaankii xafladda barnaamij aqooneedka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal, sidaan ka warqabnaba, Ramadaan kasta waxaa soo diyaarisa shirkadda Somtel iyo guud ahaanba cid kastoo kala shaqeyso, ka mid yihiin abwaanada, TV-yada iyo guud ahaanba bahda Kasmaal iyadoo isku duuban. Barnaamijka Kasmaal ee sanadkan uu 10 jirsaday oo waa sanadkii 10aad ee shirkadda Somtel ay barnaamijkan qabanaysay. Barnaamijka Kasmaal waxa uu ka kooban yahay, saynu ka warhaynaba, uu xambaarsan yahay guud ahaan waa aqoon, gaar ahaanna wuxuu ka kooban yahay amba uu xambaarsan yahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca diinta iyo dhinaca taariikhda iyo guud ahaanba aqoonta guud. Barnaamijkan Kasmaal waa barnaamij guud ahaanba ay ka faa'iidaystaan bulshada qeybeeda kala duwan, sida dadka waaweyn iyo dhalinyarada iyo cid kasta oo maxay ahayd danaynaysa dhinaca aqoontooda inay kor u qaadaan. Barnaamijkan Kasmaal oo shirkadda Somtel hadda ay wado sanadkii 10aad waa mid aanu insha Allah rajaynayno inaanu halkaa kasii wadi doono, isla markaana sanadba sanad ka dambeeya aanu kor usii qaadi doono. Sanadkan, sida aynu ka warqabnaba, waxaa lagu jira xaalad waqtigan culus aynu ku jirno ee coronaviruska lagu talagalay inay bulshadu guryahooda joogaan, xafiisyadooda joogaan, isla markaana dhammaanba maxay ahayday isu imaatinkii iyo goobihii lagu soo ururiyay la yareeyey amba la joojiyey. Barnaamijka Kasmaalna, sida aynu ogeyn, wuxuu caan ku ahaa in ay kasoo qayb galaan daawadayaal fara badan, kuwaasoo ka qayb qaadan jiray barnaamijka, ka jawaabi jiray su-aalihiisa, isla markaana caawin jiray dadka tartamayaasha ee barnaamijkan lagu soo marti qaado. Sanadkan, innaga oo raacayna shuruucda dowladda iyo guud ahaanba ta caafimaadka awaamirta layna siinayo ee ah inaan maxay ahayd laysu soo dhawaanin amba inaanay dadku meel aanay goob sidan in aad aanay iskugu imanin, waxaynu ugu talagalnay in aynu joojino sanadkan dadkii isu imanayay, isla markaana barnaamijka sanadkan aynu u bedelo qaab casri ah oo ah live, in aynu bulshada ku booqanno guryahooda iyo xafiisyadooda iyo meelaha ay joogaanba. Iyo sanadkan waxaynu rajaynaa insha Allah barnaamijku inuu noqdo mid uu booqan doono qof kasta oo kamid ah maxay ahayd daawadayaasha dadka ku xiran barnaamijka Kasmaal. Waxaan ku booqan doonaa guryahooda, isla markaana waxa ay kaga qayb qaadan doonaan hab live ah amba hab maqal iyo muuqaal ah. Waa mid aynu ugu talagalnay xaaladan lagu jiro ee coronaviruska ee guryaha la joogo in aanay ka baaqanin bulshadu ka qayb qaadashadii barnaamijka Kasmaal. Marka barnaamijka Kasmaal sanadkan isagaa idin soo booqanayo, idinku imanaya goobihiina, isla markaana waxaan rajaynaa insha Allah sidii aad awalba uga qayb qaadan jirteen iyo sidii aad ugu tartami jirteen iyo sidii aad uga faa'iidaysan jirteen aqoonta guud iyo aqoonta gaar ahaaneed ee barnaamijka Kasmaal uu xambaarsan yahay inaad insha Allah uga faa'iidaysan doontaan. Waxaa kaloo nuu sheegaynaa macaamiisha shirkadda Somtel iyo guud ahaanba daawadayaasha barnaamijka Kasmaal in sanadkan aad ka daawan doontaan meelo kala duwan iyo TV kala duwan oo uu hormood u yahay TV-ga qaranka Somaliland ama Somaliland National TV, Radio Hargeysa oo uu ka mid yahay TV-yada aad ka daawan kartaan. Badda Cas baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sahan TV baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Som News baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Bulsha TV baa ka mid ah, Horyaal TV baa ka mid ah, waxaa ka mid ah oo kale ood ka daawan doontaan insha Allah True Cable TV iyo guud ahaanba TV kale oo aad maxay barnaamijka si toos oogala socon doontaan. Saacadda uu soo geliya waa saacaddii awalba aad maxay barnaamijka u barateen oo ah 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo. Markaa barnaamijku wax badan oo iska bedelaya habkiisii uu socon jiray ma jiro, marka laga reebo in bulshadii isu imanaysay iyo daawadayaashii imanayay ee tooska ahaa lagu bedelay in sanadkan annagu aanu bulshada ku booqan doono guryahooda iyo xafiisyadooda oo hab live amba maqal iyo muuqaal iyaga aanu ugu tegi doono, isla markaana ay guryahooda iyagoo jooga ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkii Kasmaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo 10-kaas sanood ee barnaamijkani socdayba aan u mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay oo gacan ka geysatay, oo ay ugu horeeyaan abwaanada barnaamijka tacabka badan geliya, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Abwaan Maxamed Bedel.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland iyo TV-ga qaranka iyo sidoo kale maxay ahayd Radio Hargeysa oo iyaguna door muhiima 10-kaa sannadood ka soo qaadanayay, isla markaana barnaamijka halkan soo gaadhsiiyey. Waxaynaan ilaabi karahayn waxa weeye waa soo saaraha barnaamijka Cabdirasaaq Kasmaal oo isaguna runtii 10-kaa sannadoodba barnaamijka si la yaab leh oo runtii xirfadaysan oo bulshaduna jeceshahay usoo gudbinayay. Waxaa kaloo nu mahad celinaa dhammaanba cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan, sida Real Video oo iyaguna soo saara barnaamijka, iyo guud ahaanba cid kasta oo gacan ka geysta barnaamijkan Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal marka la daawanayo waxaad moodaa aqoonta guud mooyaane dadku inaanay fahmin culayska badan iyo tacabka badan ee la geliyo, laakiin waa barnaamij laga shaqeeyo muddo aad u badan runtii, hadday noqoto diyaarinta su-aalaha, hadday noqoto soo martiqaadida bulshada kala duwana ka qayb qaadanaysa, hadday noqoto diyaarinta amba productionka maxay ahayd videoga quruxda badan ee aad daawataan iyo barnaamijyada qaybihiisa liveka, tafatirkiisa, hawlihiisa. Runtii waa barnaamij aad u ballaaran, waana barnaamij runtii tacab badan uu galo oo maxay ahayd shirkadda Somtel iyo cid kastoo kala shaqeysaaba ay tacab kaa geliso. Insha Allah waxaan rajeynayaa in sanadba sanad ka dambeysa barnaamijka aan sii horumarin doono. Sanadkan waxaynu kusoo kordhinay waa barnaamijku inuu yahay live oo uu idinsoo booqan doono, xarumihiinana idinku iman doono insha Allah. Barnaamijka Kasmaal laga bilaabo maanta amba caawa waxaad ka daawan doontaan TV-yada aan hore usoo sheegay. Waxaanu noqon doonaa mid si joogtaa insha Allah aad uga faa'iidaysan jirtaan sidii awalba aad uga faa'iidaysan jirteen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay furitaanka maanta, oo ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta iyo Jaamacadda Hargeysa, abwaanada diyaarinaya barnaamijka iyo cid kastoo maxay barnaamijka nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladeena ayaanu hore ugu sii socon doonaa. Markan waxaanu yeedhi doonaa abwaanada inta badan su-aalaha barnaamijka soo diyaariya. Waxaan ku hormarin doonaa Yuusuf Shaacir.
Guud ahaan waa salaamaya bulshada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaka oo aynu joogno barnaamijkii Kasmaal furitaankiisii, sidaa la sheegay sanooyinkaa badan barnaamijku soo socday ba anagu waa hadlaynay, hadal badan oo saas inaguma hadhin, waana Rabadaan. Marka waxaanun aan odhan lahaa barnaamijku fariinta uu sidaa magaciisay ka muuqataayoo waa barnaamij aqooneed, hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday aqoon kale tahayba waa barnaamij aqooneed. Annaguna intii itaalkaya ah waanu samaynay. Kolleyba bini aadmi baanu laga yaabaa in wax naga khaldamaana, liannahu maxaa yeelay barnaamijku waa barnaamij aada u dheer, su-aalihiisu fara badan yihiin, meelo badan la xiganayo, oo hadday bugaag tahay iyo hadday website tahay iyo hadday meelo badan aad xiganayso. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo barnaamij faa'iide leh oo bulshada waxtar u ah oo wax kusoo kordhiya inuu noqdo insha Allah. Bishii Ramadaan baynu ku jiraa, aafooyinkaa wareegayana Ilaahay hayna baalmariyo, wixii islaamaba iyo ummadda adduunyadaba Ilaahay ha ka qabto. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doonaa abwaanka kale ee isaguna inta badan su-aalaha la soo diyaariya Yuusuf Shaacir, waa Maxamed Bedel, oon leeyahay kusoo dhawow.
Barakaysanay Rabadaan inaynu caafimaad qab kusoo gaadhno. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel madaxdeeda oo uu inagala joogo Khadar Cabdiraxmaan, oo isagoo ah hormuudka barnaamijkan, shirkaddana u qaabilsan madaxa suuqgeynta. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Cabdirasaaq, waa Cabdirasaaq Yare ee aniga xaggayga Cabdirasaaq Yaru ka yahaye waanu sognayey, oo isaguna ah wariyaha howlkarka ah ee aan ka daalin tabinta iyo qaadadhigga barnaamijkan. Waxaa kaloon mahadnaqayaa dhammaan bahda saxaafadda oo uu inagala joogo odayga weyn ee saxaafadda, Maxamed Cali Weji. Intaa kadib barnaamijkan Kasmaal waa laga soo sheekeeyey, aniguna runtii wax badan ku dari maayo, laakiin aniga iyo Yuusuf Shaacir barnaamijkaa diyaarintiisa waxba kalama hadhno. Aqoonta aanu soo gudbinaa maaha ta annagu aanu naqaan, ee waa to annagu aanu kororhsanno oo aanu ama bugaag ka tix raacno ama aanu meelo kale ka soo xiganno, waayo muddo 8 sannadooda ayaanu soo diyaarinaynay su-aalaha. Markaa ma aha aqoon aanu anagu naqaanay, xataa intaanu naqaanay way dhaaftay, annaga laftayada ayaa wax ka kororhsannay. Qaybo kala duwan buu barnaamijku ka kooban yahay. Qaybi waa su'aalo diiniya oo aan ugu talagalay taariikhda islaamka in laga barto.
Abwaan Maxamed Bedel aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qaybihii dambe ee xafladeena ayaynu kusii siqaynaa. Agaasimaha TV-ga Maxamed Xasan Cali Weji isagu inoo soo xidhi doonaa, balse markan waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Sulub oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana ah madaxa xidhiidhada ee jaamacaddaasi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marka koobaad waan salaamayaa madaxda kala duwan, bahda saxaafadda, abwaanada kasoo qayb galay daahfurka sanad guurada 10aad bay latay barnaamijkan Kasmaal. Salaan kadib, waxaan jeclay inaan u mahad celiyo, aadna u bogaadiyo shirkadda Somtel oo sanadkii 10aad wadda barnaamijka Kasmaal, oo dadweynaha kala duwan ee Somaliland iyo Soomaalida kaleba ay ka faa'iidaan macrifo guud ama aqoon guud, macrifo diini ah ama aqoon diimeed iyo aqoon dhaqanba. Shaksi ahaan waxaan ku ahaa dadkii ku xidhnaan jiray Kasmaal, aadna waxaan uga faa'iidaysan jiray aqoonta xagga dhaqanka ah baan uga faa'iidaysan jiray. Ardayda jaamacadaha laftooda dee aqoon guud oo aada u weyn oo dhaqankii iyo diintii iyo taariikhdii ahba oona markii hore hayn bay ay aada uga faa'iideen. Wuxuu soo xasuusiyey barnaamijku barnaamij la odhan jiray Man Sarbax Milyon oo George Qadaax halkaa ku jiro Cabdirasaaq Kasmaal, nin la odhan jiray George Qadaax uu tabin jiray oo aada u dhisi jiray macrifadda Carabta, wadamada Carabta ee inta badan laga heli jiray. Markaa su-aalo diyaarsan sidaas oo kale Kasmaal, sida Kasmaal oo kale ayaa la weydiin jiray, incentive ama rewardna qofku qaadan jiray su-aalaha garta. Marka barnaamijkaas oo aad ugu eegyahay, wuxuu kaga duwan yahay sanadkan, sida ay noo sheegeen madaxda Somtel, inuu live noqonayo oo qofka isagoo gurigiisii jooga, marka qofka studio lagu soo casuuma laga yimaado guriga, isagoo qofka gurigii jooga in laga duubayo. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan weeye, ha laga faaidaystananaya insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynaya, maadaama la yidhi hadalka lasoo gaabiyo, inaan mar labaad u mahadnaqo una bogaadiyo shirkadda Somtel. Dabcan barnaamijkan oo kale wuxuu ka mid yahay waxa la idhahdo social responsibility ama mas-uuliyadda ijtimaaciga ah. Waxaana tusaale u yahay inaanay shirkaddu aan waxba ka iibin dadweynaha ay wax ku soo celiso oo mas-uuliyad ijtimaaci ama mas-uuliyad bulsheed ay hayso oo dadkeedii ay dhisayso dhanka aqoon ahaan iyo dhan kastaba. Aad baan bogaadinayaa abwaanada kasoo shaqeeya aan la aqoon, aan iyagu TV-ga kasoo bixin, in sawirkooda la aragna, oo abwaan Shaacir iyo abwaan Maxamed Bedel. Aad baan iyagana umahadnaqayaa, kulligiin aad baan ku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabada xafladeena ayaynu taagannahay. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Inta hawada iga daawanaysa ee codkaygu iyo muuqaalkaygu soo gaarayo, inta shirkan inala fadhida ee iyana ka soo qayb gashay furitaanka barnaamijkan xiisaha lele Kasmaal, waxaan leeyahay aafaa jirta adduunka taagan oo ah coronavirus. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay guud ahaan bini aadmigo dhanba ka badbaadiyo, inta islaamkaana Ilaahay uu dulmariyo, Somalilandna Ilaahay aanu keeninba ee Ilaahay naga hayo. Meel kalena waan kaga duceeyey ducada hadda aan ku ducayn doonay. Waxaan leeyahay Allahayoo naga qawlo, Allahayoo naga qabo oo naga qawlo, Allahayoo naga qabo oo naga qawlo. Waa coronaviruska haddaan intaa kaga gudbo, ilaa haddana meel fiican baynu maraynaa oo dadaalkeenna Ilaahay haynala qabtee ma yeela. Dadkana waxaan odhan lahaa u dhega nuglaada waanooyinka ay idiin soo jeedinayaan waxgaradkiinna iyo mas-uuliyiintiinna oo maqla talooyinka, inkastay dhib inagu tahay. Barnaamijkan haddaan kusoo guda noqdo, waxaan jeclaan lahaa inta ka shaqaynaysa inaan guud ahaan ammaano waxtarka ay barnaamijkaa u soo geysteen iyo halkay soo gaadhsiiyeen. Intay dhegaysanaysaana waxaan odhan lahaa aan isu quudhno ammaanta, qof walba wuxuu gaadho ee uu qabto ha u quudho ka kale. Cabdirasaaq waxaan leeyahay hambalyo, barnaamijkan waad ku soo baxday, telefishinkaygana waad ka tirsan tahay, kanna waad ku tirsan tahay, waa kugu faanaynaa adeer, halkaa ka sii wad baan leeyahay. Haddaan usoo guda noqdo barnaamijka iyo waayihiisa iyo maanta, telefishinkeenna qaranka wuu ka baxayaa, telefishinada kale la tirinayo hadda aan jeclaan lahaa inaan wada tiriyana ma wada xafidi kare, raalligaadeene. Waxaan leeyahay Waa inaga dhexeeya barnaamijku, shaqaduna waa inoo dhexe. Barnaamijka haddaan taariikhdiisa in yar laga raalli ahaataanaan galo, macallinkii ugu horreeyay hadda professorka waa runtii Qadaaxi, halkaasuu isagu ka bilaabay, laakiin waxaan moodaya barnaamijkan inaynu inagu ka hor bilownay. Waxaynu odhan jiray kadis. Barnaamijkan waxaa la odhan jiray kadis. Idaacadaheennii baa u hor bilaabay. Radio Hargeysa oo kow ka ahaa ayaa bilaabay. Waxaanu ahaa barnaamij aynu ku tartansiino ardaydeenna, weliba waxbarashadu leedahay, oo jamcayaasha la qabto, oo runtii aqoon badnaa. Waxaa ka sii horreeyey dhaqan ahaan oo aynu lahayn oo aynu barnaamijkan ku qabsan jiray gaafafka. Gaafafka miyiga marka laysu yimaado, gaaf walaa waxaa laga yaabaa ereygaa laftiisa inaa ugu dartaan dhallinyarade qaar baan garanayna. Gaafka waxa weeyaan marka aroosku uu marayo biiggiisa, ama 7 ha noqdo ama 3 ha noqdo, intii lagu qabanayo hameenka caweyska la caweynaya loo jeeda gaafka ee xafladda weyna loo qabanaya inanka iyo inanta. Marka kadiskaasi halkaasuu ka dhici jiray oo su'aala la isweydiin jiray, oo ragga qaar markaas waxaynu u lahayn dhaqan.
Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay Rabadaan Kariim. Inta haddaan kaga nimaadno mas-uuliyiintaas iyo khudbadaasi aan ugu talagalnay dabcan in barnaamijka ay furitaan u noqoto, iyadoo sidaan tilmaanay ay markaasi xakamayntaas iyo qeybahaasi uun ka mid ahayd yaraynta barnaamijka. Waxaa sidoo kale barnaamijka marka laga yimaado maanta dabcan isagana online aan idigu soo gudbin doonaa. Maanta oo ay furitaanka barnaamijka ahayd, waxaan koobi doonaa oo fursadda aan siin doonaa dadka tartamayaasha ahaa oo nagula sugan stuudiyaha, oo dabcan iyagana shuruudihii la marinayo aan marinay, kala fogeynay qofka tartamaya mooyaane inta kalena dabcan aanay isku dhoweyn, oo tartamayaashoo khaliyi una imanayaan oo dadkii kale ee caawinayay iyo intii kaleba ay maqnaanayso. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo dabcan si toosa barnaamijkiisa koowaad ka noqon doono hadahan oo kalena habeen kasta oo Rabadaana aad si toosa noogala socon doontaan telefishinka qaranka Somaliland, Badda Cas, telefishinka Bulsho, sidoo kale Horyaal TV ayaad nagala socon kartaan, Sahan TV ayaad nagala socon kartaan, Som News ayaad nagala socon kartaan, iyo telefishinka kale oo kusoo biiri kara dabcan intaan hawada ku jirnaba, True Cable TV oo isaguna ciddi kastoo haysataa isagana ay channelkiisa si toos ugala socon karto, Radio Hargeysa oo codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad isagana barnaamijkan ka dhageysan doontaan. Rabadaan Kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan mar kale aan soo dhaweeyo tartamaha barnaamijka oo noqon doona Cabdinajiib Yuusuf Cabdi oo barnaamijkan ah tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Cabdiwahaab, Rabadaan Kariim.
Ramadaan Kariim.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa dhaweed.
Waxaad fursad u leedahay oo tartamayaasha aad kaga duwan tahay qofkii koowaad ee bisha Rabadaan ee sanada 2020-ka ka qayb gala ayaa tahay. Barnaamijkan hore ma u daawan jirta, Cabdinajiib?
Ah.
Barnaamijka waa daawan jirta?
Ilaa bilowgiisii saan rajaynaya waan daawan jiray.
Barnaamijku hadda 10 sano ayuu socday, waa waqti aada runtii u dheer. Nasiib baad u yeelatay inaad sanadkii 10aad sanad guuradiisii iyo qofkii koowaad baad noqotid. Hambadiyaan ku leeyahay. Bismillah, Cabdinajiib, muraayadda kuwartaa leeg waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: dadkii ugu horreeyey ee sigaarka cabbaa waxay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyey ee sigaarka cabbaa waxay ahaayeen: ba, Ruushka; ta, Hindida cascas ee dalka Maraykanka; ja, Ingiriiska; xa, Jaynaha. Dadkii ugu horreeyey sigaarka cabbaa ina weydiiyey.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ta, Hindida cascas ee dalka Maraykanka.
Ta oo Hindida casas ee dalka Maraykanka. Inaad laba kaa tuuro oo fursadii laba jeer noo harsanaa iyo inaad weydiisid cid markaas. Aduu sigaarka ma cabtaa?
May.
Weli maad cabin?
Welina isku mindi.
Marka qof sigaarka cabaya garaaci karnaayo, dee laga yaabaa inuu isagu akhriyey ama macluumaadka hayo. Inaad qofkaa la hadasho, inaan ku adkaysano, inaan laba kaa tuuro, intaba adaa iskale.
Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa. Waa hagaag. Dadkii ugu horreeyey ee sigaarka cabbaa waxay ahaayeen ta oo Hindida cascas ee dalka Maraykanka. Go-aankaaga u dambe?
Ah.
Ta oo Hindida dad Hindida cascas ee dalka Maraykanka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag.
Su'aasha labaad waxaynu odhanaysaa muraayadda ku hortaalla Cabdinajiib. Su-aasha labaad: Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waa, Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waa: ba Gabon, ta Gambia, ja Ghana, xa Guinea. Afrika dalkii xornimada uga hor qaatay. Afrikan ka midnahay soo maa?
Ah.
Inagu xornimadii goormaan qaadanay?
Waxaan qaadanay laba goor baan qaadanay.
Tii hore.
Tii hore 60-giiba.
Inta waan soo celinayno 60-kii way naga horreeyeen markaa. Kuwaas leeda way ka horreeyeen Somaliland afartan dale inoo qoran.
Laba iga tur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waa ba oo Gabona iyo ja oo Ghana. Labadii aad ka shaksanayd ba isku soo hadhay miya? Laba ga wey. Iyo Cabdinajiib, go-aan ka gaadh.
Waxay noqonaysaa, haddaan isku dayo jawaabtaasi, ba oo Gabona.
Ba oo Gabona. Afrika dalkii uu xoroobay ama xornimada ugu hor qaatay waa ta ba oo Gabona. Ku adkaysanaysaa?
Ja.
Ta oo Gabona ka nimaadnaa, ja oo Gaana baan nimaadnaa.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Gabon weli maa tegin.
Labada midna ma.
Gaanana maa tegin, laakiin taariikhda waan ku maqalna. Go-aankaaga u dambeeya haddaba.
Ja oo Gaanaan ku adkaysanaya.
Ja oo Ghana. Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waa ja oo Ghana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex baan soo gaarnay oo soo dheereen. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qofka qaangaadhka ah tirada lafaha dhabarkiisu waa, qofka qaangaadhka ah tirada lafaha dhabarkiisu waa: ba 15 lafood, ta 30, ja 33, xa 20. Xagga caafimaadkeena la gasho soma.
Ah.
Xaggan dushana lagama tirin karayo haddaan sidaa ka gaadhsiiyo lafaha dhabarka kama gaadhsiino. Dadweynihina caawinaya maqayn, laakiin qof dhakhtara ma garaaci karana hadda inuu fursad u leena inaan la hadalno cid inaan laba ka tuurnaana wayna harsantay. Cabdinajiib Yuusuf, go-aan ka gaadh.
Dan su-aasha jawaabta bal iminkan laba iga tur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay qofka qaangaadhka ah tirada lafihiisu waa ba oo 15 iyo ja oo 33.
Dan su-aasha jawaabta isku dayo waa ba oo 15.
Ba oo 15 ah. 33 way badan yihiin soo maa?
Ja baan ku daysa, ja 33.
Ja oo 33. 33 lafood baa dhabarkeena isku xigi karaya soo maa?
Ah, markaan.
Tirada qofka qaangaadhka ah lafaha dhabarkiisu waa ja oo 33.
Ah.
Dhakhtarkaan garaacnaa.
Ay, ku adkaysan.
Ku adkaysana. Qofka qaangaadhka ah tirada dhabarka lafihiisu waa ja oo 33.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan sigan, way fara badan yihin, laakiin su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: xayawaanka leh in ka badan hal calool waa, xayawaanka leh in ka badan hal calool waa: ba iyo xaaska, ta libaax badeedka, ja nooc ka mid ah nibiriga, xa casaanyada. Ja oo nooc ka mid ah nibiriga. Inaan laba ka tuurnaa inaga dhammaadeen, hal midun baa inoo harsano inaan qofaad su-aasha ku tumaysa la hadasho. Dhinaca badda joogo kala garanaya inuu badmaax haddaa hubtidna ku adkaysanaysa. Go-aankaaga u dambeeya. Go-aan ka gaadh.
Waa ja oo nooc ka mid ah nibiriga.
Ja oo nooc ka mid ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Xayawaanka leh in ka badan hal calool waa ja nooc ka mida nibiriga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Adejiid, waxaan soo gaarnay shan, kala barkii baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa, waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa: ba hanti wadaag, ta jamhuuri, ja dimuqraadi, xa kelitalis. Go'aan ka gaadh.
Su-aasha jawaabta isku dayo waa ja oo dimuqraadi ah.
Ja oo dimuqraadiya. Jarmalka.
Ah.
Angela Merkel.
Denmark.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa ja dimuqraadi. Waa ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysan.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ah.
Ja oo dimuqraadi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa jamhuuri. Aad iyo aada lagu saabiyay. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay, kala barkii baan gaarnay. Aad baa mahadsantahay. Labaad ee barnaamijka, tartamaha labaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Mustafe Cali Cabdi. Mustafe Cali Cabdi aa loo saabiyo. Asalaamu calaykum, Mustafe Cali Cabdi.
Wacalaykum asalaam, Cabdirasaaq.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Soo dhawahay walaal.
Mustafe, waxaad warbixin iga siisay inaad arday tahay, halkaad degantahay, aniga dabeesho inta macluumaad na siin karto.
Walaal, waxaan deganahay xaafadda Xaraawr. Ardayna waan ahaan jiray, laakiin imika ma yihi.
Maasha Allah. Mustafe, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Ma hore waan u daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Barnaamijyo hore oo ilaa sanado hore soo socday.
Barnaamijka inaad ka qayb gasho waad jecleed.
Ha.
Shirkadda isgaarsiinta Santa macaamiisha ka tahay nasiibka kuusoo xulay. Waxaad aad u xasuunataa un laba jeer ama laba ka tuuri doono. Dadweynihii faraha badnaa marmar baabay naxdinahayeen soo eegitaankooda iyo intaasi way naga yaryihiin ba iminka.
Sax.
Innaga iyo kamaradin weeyi iyo dhowrkaa tartamee kala foge koonayaasha fadhiya. Haddii ay nagu adkaato, mid labaan kaa tuuri doonaa, hal fursadoo kalena waxayna caawin doonaa qofaad garanayso telefoonka fursad kuu siin doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ku hortaalla eeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: boqortooyadii Faris ee xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa ay ka telin jirtay dalka maanta loo yaqaano. Boqortooyadii Faris ee xilligii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, waxay ka telin jirtay dalka maanta loo yaqaano: ba Iiraan, ta Suuriya, ja Sacuudiga, xa Masar.
Bismillaah, Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ba oo Iiraan ah.
Ba oo Iiraana.
Ah.
Inaan laba kaa tuuro iyo inaan hal qof la hadalo Iiraan hadduu doonaha joogee aynu kasii xaqiijino waa fursada inoo bannaan.
Mayi, waan ku adkaysanana.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Faris waa hubtaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Boqortooyadii Faris ee xilligii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, waxa ay ka talin jirtay dalka maanta loo yaqaan: ba oo Iiraana, Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda waan kaga soo qaaday. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: hay-adda UN waxaa loo soo gaabiyey, UN waxaa loo soo gaabiyey hay-addaasi: ba, United Nation, ta, United Nation, ja, United National, xa, United Nations.
Bismillah, Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ta oo United Nation.
Ta oo United Nation.
United Nation ah.
Inaan laba ka tuurno, waxaan Unitedadii baa isku barabatay iyo inaan qof United Nationka joogno la hadalno, labadu waa inoo banaan.
Ba'da iyo taada horta isku mid. Ba'da taadaasaan ku adkaysan, Cabdirasaaq.
Taada.
Ha, taadaasaan ku adkaysana.
Waagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Hay-adda UN waxaa loo soo gaabiyey ta oo ah United Nations. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafa, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: maalintii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay badbaadiyey waxa ay ahayd. Maalintii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay badbaadiyey waxa ay ahayd: ba, Cashuura, ta, Salaasa, ja, Jimce, xa, Carafo. Waa tii Fircoon iyo ciidankiisu kusoo duuleen Nebi Muuse iyo intii qoomkiisa la socotay.
Badda.
Baddaa soo qabatay.
Soo qabatay.
Qur-aan dheer baa ka warrama baddaa, isla Fircoonkii eryanayay baa
isaga laftiisa markii dambe ku qarqoomay.
isaga Laftigiisa, haa. Waa qisas dheer. Maalintaa maxaa la yidhahdaa marka?
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, Cabdirasaaq, waxay noqonaysaa ba oo ah yowm alcashuura.
Ba oo ah Cashuura.
Cashuura. Ah.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihii way naga maqan yihiine, sheekhii masaajidka waan garaaci karnaa laftirkiisama.
Kaa lambarkiisa Malin be.
macallinka. Ya sheekh, lambarkiisa ma hayst, macallinkii diinta dhiga waa laakiin.
Haa, kaawan helaya.
Haddaba ay nagu adkaato, haddaynu garanaynana waa
Insha Allah waan ku adkaysananaa.
Ku adkaysaas.
Ba'daasaan ku adkaysananaa weliba.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'da kusida, Cabdisaaq.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Maalintii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay badbaadiyey waxa ay ahayd ba, Cashuura. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa Mustafa, afar baa soo gaaray. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa, eeg muraayadda ka hor taalla: xayawaanka saddexda wadne leh ee badda ku jiraa waa. Xayawaanka saddexda wadne leh ee badda ku jiraa waa: ba, qubada, ta, nibiriga, ja, casaanyada, xa, iyo xaaska. Waree Mustafa, badda sidee isku tihiin?
Horta niyow, baddana hore umaan tegin, moogtahay.
Maad dabaalatay horta?
Dadka dalxiisadii waxaa jecel lama beehiba. Laakiin Bad weli ma gelin.
Badda maad gelin? Aad fiicantay, badda isku gashid waa halis, laakiin badda way fiicantoo.
Inaad soo aragtaa.
Dabaashana waa lagu bartaa. Waxaa ku nool khalaaq fara badanoo aduu qolada xeebaha inaga daawanaya waa garanayaan.
Ayaan kusaa sheeganaa.
Si fiican bay u garanayaan, laakiin dee iyaga baynu la hadla hadday inagu kalifto inaan laba ka tuurno, laakiin waynu haysanaa.
May su-aasha laba ka tuurataa la dhahaa.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa jawaabaha su-aashaasi. Waxaa isku soo hadhay xayawaanka saddexda wadno leh ee badda ku jira waa ba oo ah qubada iyo ja oo ah casaanyada.
Labadaas hadday soo hadheen.
Labadaa midna horta maad arag soma?
Horta ba'daa horta ma arag. Casaayada laakiin TV-ga waan ka arkin badan. Waxaanu qaadanaynaa ba'daasaan qaadanaa.
Ba oo ah Qubada.
Qubada. Ah.
Cid xeebta joogtoon garaacnana ma garanayna sooma?
Taan ma garanno.
Go-aankaaga u dambeeya.
Casaayadaasaa luga badan mala, taasaa wadnahana badanay. Taa ku eg ja'da.
Miyo luga badni layna weydiina, wadni bayna weydiiye balaa.
Iyadun baa wadnaha yaa.
Waqti hore nagu socdaa, go-aankaaga u dambeeya, Mustafe.
Bismillah, ja'daa ku eg.
Ja-do ah
Casaanyada.
Casaanyada, go-aankaaga u dambeeya.
Ka noqo Cabdirasaaq, ba'daa ku eg oo qubada ah.
Ba oo qubada.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'daa ku eg, bisinkan oo qabo.
Ba'daasaan bisinka u qaban.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya, muraada koortaa la eg.
Ba'daa ku taa, Cabdirasaaq.
Ba baan ku daynaa.
Ah.
Bismillah. Xayawaanka saddexda wadno leh ee badda ku jira waa ba oo ah qubada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa ja oo casaanyada. Aada lagu saxbiyay, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Waynu hubin doonaa casaanyada. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Ramadaan kariim. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Maxamed Cabdi Naasir. Maxamed Cabdi Naasir loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdinaasir Muuse.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhoway.
Maxamed Cabdinaasir, barnaamijkan hore u daawata soma?
Haa, waan la socdaa.
Macluumaadkiisa ka dhageysan tahay?
Haa.
Waxaad warbixin naga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, anigii daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Bismillah, waxaa ku noolahay magaalada madaxa Soomaaliya, Hargeysa. Halkaas waan ku dhashay. Ardayna waan ahay.
Maasha Allah. Maxamed Cabdinaasir, waxaad aad u xasuusnaataa bishii Ramadaanna waan ku guda jirnaa, wacyigelin fara badan oo xanuunka coronavirusna waa jiraayo, faraxalkii waxaa la xoojiyaa la macluumaadka maxaad kala socotaa?
Waan la socdaa.
Oo kusoo gaadhay fariinta markaa iyo afkala xidhiiqi baasoo dhan.
Waan qaataa.
Dad kale waxaa leenahay guryihiina iska joogo, intaa talada guddigana qaata dabcan, intaynu inagu wacyigelin gudbin karana. Laba jeer min labaan kaa tuuri doonaa su'aalo hadday kugu adkaadaan. Laba jeer oo ka midana dadweynaha ina caawin jira maanta ma joogaan, laakiin fursad waxaan kuu siin doonaa inay telefoon kula hadalno haddii aanu u baahanaba. Maxamed Cabdinaasir, muraayadda koortaala eeg. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad: waddankii ugu horreeyey ee ku guuleystay koobka qaaradda Afrika waa? Waddankii ugu horreeyey ee ku guuleystay koobka qaaradda Afrika ee kubadda cagtu waa: ba Suudaan, ta Morocco, ja Masar, xa Koonfur Afrika. Ciyaaraha sida isku tihiin?
Ciyaaraha waan ciyaari jiray, laakiin hadda ma ciyaaro.
Marka ka yar nasatay.
Waan ka fadhiistaa.
Daawashadeedana waa Daawataa.
Waan daawadaa.
Markaa koobkii Afrika layna weydiiyey, markii ugu horreysay la dhigay, waddankii qaadayba koobka. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan saaxiibtiina kubadda isku wanaagsan inaan la hadalnay iyo intaasi waa fursada in haysan.
Jawaabta haddaan isku dayo waa jada.
Ja-do ah Masar.
Masar.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Waddankii ugu horreeyey ee ku guuleystay koobka qaaradda Afrika waa ja oo Masar. Aad ku adkaysanaysaa? Ja oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Cabdinaasir, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, eeg muraayadda ku hortaala. Su-aasha labaad: maalinta Cashuuri waa? Maalinta Cashuuri waa 1da bisha Muxaram, ta 2da bisha Muxaram, ja 10ka bisha Muxaram, xa 9ka bisha Muxaram. Yooma Cashuura markii horena waa la weydiiyo, maalintii waxay ahayd ba nidhi Fircawn la halligay ee Muusiyo qoomkiisu ay badbaadeen. Marka Muxaram goormay ka noqonaysaa? Ma kowdeeda, ma labadeeda, ma 10keeda, ma sagaalkeeda? Oo la soomaa maalintaas soomeen horta?
Haa, waa la soomaa.
Ma soontay marka?
May hore maan soomin.
Imkaan soomi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa sunne adag weliba.
Marka inaan laba ka tuurno hadday maalmo isku dhadhawaadaan.
Haa, laba iga tuur.
Iyo inaan qof garaacno labada.
Laba iga tuurnay.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay 1da Muxaram iyo 10ka Muxaram. Marka carabi ahaan ba haddii loo tiriyo cashara manaa tiri ka noqonaysaa ilaa واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة.
Waa jaada.
Oo ah 10ka bisha Muxaram ku adkaysanaysa.
10ka bisha Muxaram. Yaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Maalinta Cashuuri waa 10ka bisha Muxaram. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa cashara, waa tobnaado. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dowladdii ugu horreysay adduunka ee gaasta sunta ah dagaalka u adeegsataa waa? Dowladdii ugu horreysay adduunka ee gaasta sunta ah dagaal u adeegsataa waa: ba, Maraykanka; ta, Faransiiska; ja, Ingiriiska; xa, Jarmalka. Maxaa Cabdinaasir Jamaal Cabdinaasir ma walaalaati mise qof Jamaal idhaa mise?
Magaca ma soo galay.
Magacu baa soo galay. Jamaal Cabdinaasir Masar ba waa soo maa? Waxaan haddii isaga Jamaal mid kale amanaa jiro Jamaal loo bixiya, isagaa loo bixin lahaa.
Haa, madaxweyne Masar.
Maxamed Cabdinaasir.
Su-aal jawaabtaas isku dayo waa
Inaan laba ka tuurnay dadweynihina waa
waa baada Mareykanka.
Ba oo Maraykanka.
Haa.
Dowladdii ugu horreysay ee gaasta dagaal u adeegsataa.
Haa.
Hal maro inaan laba ka tuurnaa, markii hore waa inaan caawisay, iyo hal maro inaan qof la hadala iyo inoo harsa.
Ay ku adkaysanaya.
Ku adkaysaysa. Dowladdii ugu horreysay ina weydiiyey, lacalla inay Maraykanka tahay, laakiin haddaynu laba ka mida ka tuurno waxaa laga yaabaa inay inoo si kala fududaato.
Tan waan ku adkaysanaya.
Haddaynu qof Maraykanka jooga weydiinana waa suuragal inagu dhaha Maraykanka muu hayna, anaa jooga.
Maraykan la barkamaayo.
Ya. Marka laba ka mida ayaan kusii fududayno. Hadday sax tahayna Maraykanku waa soo hadhay, waa suuragal. Hadday qalad tahayna ina meesha ka baxo.
Laba ku tuuray.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Maraykankii wuu ku daayay, adoo yar xanaaqsan baad laba ka tuur lahayd, waxaas tahayd muxuu fursadda kaaga luminaya, laakiin laga yaabaa iminka inay suuragal noqoto inaad kursiga la sii fadhido, waana sababtan.
Xaad oo Jarmalka.
fursadda Xa oo Jarmalka, go-aankaaga u dambeeya.
Xaad oo Jarmalka.
Waagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Dowladdii ugu horreysay ee adduunka ee gaasta sunta ah dagaal u adeegsataa waxay ahayd ja oo Jarmalkaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: maskaxda dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taallaa. Maskaxda dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taallaa: ba, qadaadka; ta, fooda; ja, indhaha gudahooda; xa, madhuulaha aragga. Berigii dugsiga shanaad baa lagu dhigan jiraan malaynayaa, samaha biologiga marka laga sheekeynayo aragga iyo muraayaddu sida wax u kala fooriso iyo marka go-aanka gaadh way naga dhammaadeen. Inaan laba ka tuurna dadweyne baa inoo harsan. Axmed Cabdinaasir.
Dadweynaha ugu dhimidha.
Dadweynihii maanta lama joogaan, inaan toos u garaacayno. Guryihii baa la yidhi jooga dadkii soomaa waa soo bixina, coronavirus baa jiray. Marka gurigeynu ugu tegaynaa, qof aad garanaysid baynu la hadli ood is leedahay macallimiintii biology dhigaysayba ahaa ama waa garanayaaba, waayo araggani oo inagii ku dhigan jirnay iskuulka xagga dambe ka yimaada tana sawirku muuqaal kuu rogayaba qofkuu foorara, kadib maskaxda soo celinaysa. Aduu cilmi fara badan buu ahaa oo ku saabsanaa biology aragga. Marka fursad baad u leedahay inaad cid la hadashid, la hadala.
Ay, waan ka noqday, taadan doortay.
Taadaa dooranaysa, ku adkaysanaysaa.
Haa, fooda. Taada fooda.
Ta oo fooda ah. Marka foodu waa halkan sooma?
Haa, eerida.
Eriyadana waa sax.
Maskaxda dadka qaybta aragga qaabilsani waxa ay ku taallaa ta oo ah fooda. Ku adkaysanaysaa ta oo fooda aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa qadaadka dambe xaggan buu araggu ka imanaya, deetana soo raraysa qaybta dheereed bale aada lagu sacabiya. Aad ba mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaan kaga nimaadna tartamayaasha, haddii alla yidhaahdo barnaamijyada xigana halkan ayaan si toosa dadweynaha meel kastoo ay ku sugan yihiin, maadaama oo coronavirus guryaha jooga la yidhi, dad fara badan aan isku imanayeen, halkan ayaan kala xidhiidhi doonaa annagoo si toosa guryahooda iyo goobahooda ay markaasi ku sugan yihiin halkan si toosa u weydiin doona. Hase yeeshee hadda waxa ay soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Weydiinta aad caawa warcelinta kusoo samayn doontaan waxay noqon doontaa su-aasha xaggan ku qoran. Waxay su-aashu ida odhanaysaa: dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa, dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa 9 dowladood oo ba'a, ta'na waxa weeyaan 8 dowladood, ja'na waxa weeyaan 10 dowladood, xa'na waxa weeyaan 20 dowladood. Mar kale aan ku celiyo: dowladaha isbahaysiga Waarso tiradoodu waa 9 dowladood oo ba'a, ta oo ah 8 dowladood iyo ja oo ah 10 dowladood iyo xa oo ah 20 dowladood. Waxa aad kusoo diri doontaan jawaabta saxda ah lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan, ba ta ja ku sax ku yahay. Kadibna haddii aan la yidhaahdo qofka marka seefarku uu kala xulo nasiib u yeesho inuu noqdo qof ku guulaysta ayaan halkan abaalmarin kusoo siin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Barnaamijkii Kasmaal oo aad kala socoteen telefishinada kala duwan iyo Raadiyo Hargeysa waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo intaan barnaamijkan oo kan oo kala isugu iman doono isla xilligan, isla aamintan iyo isla waqtigan, waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan iyo Real Video isku dubaridka barnaamijkan iyo soo saaridiisaba qayb ka ahaa. Ramadaan Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug